Warkan ayaa ka soo yeeray madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Basakhshiyaan, iyadoona dagaalku maalintii 13aad uu socdo, gantaaluhuna sida roobkii ay ugu hoobanayaan Israa'iil iyo goobaha Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Saddex qodob ayuu hordhigay in xabajoojin la helo, dagaalkuna uu istaago. Taasi haddii ay dhacdana, waxa uu yidhi, Iiraan dagaalka waa ay joojinaysaa, laakiin inta ka horeysa wax dagaala oo istaagaya male. Ku darso, dufcaddii 40aad ee gantaalaha iyo darooniska ayay riday Iiraan xalay, iyadoona meelo badan burburisay, inkastoo iyagana burburka uu ku socdo oo duqaymuhu ay ku socdaan. Laakiin waxaa la yaab leh diyaaradaha daroonka oo ay ridayaan isla markiiba horay ayay ka samaynayaan, oo waxaa xusid mudan kuwa la ridaya maahane kuwo kale ayaaba lasoo saaraya. Wararku xitaa waxa ay sheegayaan in Iiraan ay madaxa nucleara ay diyaarinayso amaba bambo ay diyaarinayso, taas oo ay ku gorgortami doonto. Welibana waxaa la leeyahay way ridi doontaa. Laakiin aynu u imaano saddexdan qodob ee Iiraan dhankooda ka yimid, welibana uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Iiraan. Saddexdaas qodob maxay yihiin? Sideese suurtagal uga tahay Maraykanka iyo Israa'iil in ay u qaataan? Muxuuse u cuskaday Iiraan ama madaxweynaha Iiraan saddexdan qodob amaba uu ku saleeyey? Inta muuqaalka socdo aynu dul istaagi doonaa mid mid, iyo sidoo kale sababaha arrintaani keenay, waxa ka dambeeya dagaalku, cidda uu sida dhabta ah u saameeyey, hadda cidda ku gacan sarreysa, markii uu bilowday heerarkii la isla soo maray. Laakiin marka hore waxaynu ku hormaraynaa hadalkan ka soo baxay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Basakhshiyaan. Muuqaalkan sii sheergaray, meel dheerna gaarsii. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Muuqaalkoo dhammaystiran ka soo daawo YouTube channelkeenna, subscribe-tana inoo saar. Waayahay, soo dhowaada. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Basakhshiyaan waxa uu jeediyey hadal kaas oo ahaa in Iiraan ay ku xirtay saddex qodob in xabajoojin la helo. Maalinimadii shalay aheyd ayuu warkan ku qoray bartiisa X amaba Twitter, waxa uuna kaga hadlay in Iiraan saddex qodob haddii loo fuliyo ay xabajoojinta ka hirgeli doonto dhankooda. Sidoo kale waxaa jirta in uu kulan la yeeshay amaba xiriir uu la yeeshay hogaamiyaasha Ruushka iyo Pakistan. Iyaguna marka ay la soo xiriireen waxa ay ku adkeeyeen amaba ay sheegeen in loo baahan yahay xabajoojin, laakiin saddex qodob ayuu hordhigay sida uu sheegay isaguba. Saddexdaas qodob waxa ay tahay iyo waxa ay yihiin ayaan rabnaa marka inaan isla fiirino. Qodobadaasi Iiraan amaba madaxweynaha Iiraan uu ku dhawaaqay lagama maarmaan inay u tahay dagaalka in la joojiyo. Waxa uu sheegay dagaalkan waxa uu joogsan karaa horta Iiraan in loo aqoonsado xuquuqdeeda dal, in loo aqoonsado amaba xuquuqda Iiraan ayuu yiri halkaas, xuquuqda Iiraan in la aqoonsado. Xuquuqdaasi waxyaabo badan ayay noqon kartaa: in loo madax banneeyo haysashada hubka nukleerka iyo bacrimintiisaba, sidoo kale in aan la isaga soo degdegin Iiraan. Waxaa kaloo sheegay wax alla wixii dhacay oo burbur hantiyadeed iyo mid bini'aadanimo iyo mid kasta oo dagaalka inta uu socday burbur uu geystay, magdhow ayaan ka doonaynaa ayuu yiri, magdhow in laga bixiyo oo Maraykan iyo Israa'iil ay ka bixiyaan, maadaama weerar gardarro ah ay kusoo qaadeen sida uu sheegay. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay, waxa uu yidhi damaanad qaad buuxa oo heer caalami ah ayaan u baahannahay, sababtoo ah xabajoojin markii la galo lana yiraahdo ama lagu ballamo dagaalka in la joojiyo, waxa uu yidhi Maraykan iyo Israa'iil wax ballan ah oo ay leeyihiin ma lahan, laakiin yaa damaanad qaadaya? Waayo waa ay ka bixi karaan saacad waliba. Intaas haddii aan la helin, waxa uu yidhi madaxweynaha Iiraan, dagaalku ma istaagayo, waana uu sii socon doonaa, innaga ayaana go'aamin doonaa. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli dufcaddii 40aad Iiraan ay riday ee gantaalaha iyo darooniska ah. Waxaa kaloo jirta in saddex markab marinka Hormuus lagu weeraray kadib markii Maraykanka ama Donald Trump uu yiri marinkaasi waa badqabaa, ha la maro. Saddex markab ayaa ka mid ahaa maraakiibtii halkaas soo aaday. Saddexdii markab isi soo maqiiqana Iiraan waa ay weerartay. Hadda marinka Hormuus sidaas ayuu ku taagan yahay, horena wuu u taagnaa, iyadoona Iiraan ay uga dan leedahay in adduunka dagaalka uu gaaro. Waa u imaan doonaa sheekadaasi.
Sida maaragtay wargeysyada ay kasoo xigteen ilo lagu kalsoon yahay, Iiraan ayaa waxa ay gudbisay amaba dhexdhexaadiyaasha ay u gudbisay in Maraykanka iyo Israel ay bixiyaan amaba ay damaanad qaadaan ballanqaadyo sharci ah, sidoo kalena aan lagu xadgudbin, ayuu yiri, Iiraan wadan sharci ah in ay tahay ayna u madax bannaan tahay danaheeda. Halkaas marka waxaa kaga cad in uu doonayo in loo madax banneeyo haysashada hubka nukleerka iyo bacriminta intaba, taasna haba yaraatee aan lagu faragashan, waana sababta uu u adkeeyey amaba saddexdan qodob u keenay. Si kastaba, lama oga Maraykan iyo Iiraan si ay uga dhaqangeli doonaan saddexdan qodob markii la hordhigo madaxweynaha dalka Iiraan uu miiska soo saaray. Dhexdhexaadiyaasha waxaa lasoo sheegayaa in ay danaynayaan xabadda in la joojiyo, maadaama dagaalku uu sii daba dheeraaday uuna ku sii faafayo wadamo badan oo Bariga Dhexe iyo Khaliijka ay kamid yihiin, gacankii Hormuus marankiisii uu istaagay, sidoo kale dhaqaalihii maaragtay saameyn dagaalkan uu ku yeeshay, saliiddii amaba shidaalkii ay kacday amaba uu kacay. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsan White Houseka Maraykanka ama Aqalka Cad ayaa laga soo xigtay in howlgalka military uu dhankooda maaragtay Iiraan haddii maaragtay ay xabadda joojiyaan iyagana suurtagal ay ka tahay. Laakiin waxa uu sidoo kale sheegay oo hadalka raaciyey in howlgalku sii socon doono, sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay. Laakiin Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha cusub ee Maraykan aan iraahda Iiraan suurtagal ay ka tahay in ay la wada hadlaan amaba wadahadal uu dhex maro. Halkaasi Trump wuu ku celceliyey marar badan ayuuna Trump sheegay in dagaalku dhowaan uu soo dhammaan doono, inkastoo Iiraan ay ku jawaabtay markii uu yiri dagaalku dhowaan uu dhammaan doonaa. Iiraan waxay ku jawaabtay: "Go-aanka dhammaadka dagaalka innaga ayaa iskale, wax shaqo ah oo Maraykan iyo Israel ay ku leeyihiin ma lahan." Sidaas ay maaragta u sheegay, maadaama ay taasi ka mid tahay hanjabaadihii hore oo hawada ay isu marinayeen labada dhinac markii la goodinayay. Dhinaca kale, waxaa laga yaabaa wararku sida ay sheegayaan, iyadoo Trump uusan raacinin qodobadaasi uu hordhigay madaxweynaha Iiraan dhinacyada la dagaalamaya iyo xulufadiisa, in si kale uu damacsan yahay inuu kaga xeeladaysto. Maxaa haddaba ka mid a? Maadaama ay arintu ku adkaatay in ku dhow lacag 1 bilyan ah maalintii la qarash garaynayo oo Maraykanka uu qarash garaynayo, waa qiyaasi kartaa 13 maalmood oo maalintii la qarash garaynayo wax ka badan $1 bilyan oo dagaalka ku baxaya. Run ahaantii wax sahlan ma ahan, dhaqaale ahaanna uma sahlana, sumcad ahaanna uma sahlana dagaalkaasu sii waditaankiisa marka loo eego Maraykanka iyo Israel. Laakiin Iiraan dhibco ayaa ugu kordhaya markaynu eegno sida wax u socdaan, sida ay isu difaacayso, siday ay u dagaalamayso. Dhammaanba xarumihii amaba goobihii Maraykanku uu ku lahaa wadamada Khaliijka weerar ayay ku qaaday. Sidoo kale waxa ay weerartay Israel oo meelo badan ay burburisay, Maraykanka qudhiis. Marka isaga uma fiicna, laakiin iyada dhibco badan ayay ku helaysaa. Marka waxaa loo malaynayaa, sida xoguhu ay sheegayaan, si iskiisa in guul iskiisa uu ugu dhawaaqo Donald Trump, uu soo istaago: "Iiraan waa ka guuleysanay dagaalkii, halkaas ayaan ku joojinay." Waa guul hadda jeebkiisa ah, ogow, uu qorsheynaya. Laakiin lama oga markii uu sidaasi sameeyo amaba guushaasi jeebkiisa ah uu ku dhawaaqo Donald Trump in Iiraan ay dagaalka joojin doonto, lama oga. Waayahay, marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno saddexdan qodob ee madaxweynaha Iiraan Mascuud Basakshiyan uu hordhigay in xabad joojin la sameeyo amaba dagaalkan uu istaago, suurtagalnimada iyaga xaggooda ay ka tahay. Saddexdaas qodob ayaan dul istaagna. Qodobka koowaad, xuquuqda Iiraan. Horta xuquuqdan Iiraan maxay tahay? Shuruudda koowaad ee madaxweynuhu uu sheegay waxa ay tahay in Maraykan iyo Israel ay aqoonsadaan, uu yiri, xuquuq sharciyeysan ee Iiraan yeelato. Marka tani waxa ay ka dhigan tahay, sidaan hore usoo sheegnaba, bacriminta, haysashada iyo in ay u madax bannaanaato hubkeeda nucleerka ayay noqon kartaa. Sidoo kalena ay qeyb ka noqoto amaba ay ka madax bannaanaato in la farageliyo, in weerar la isaga qaado, in ay noqdaan dad maaragtay la ilaaliyo oo adduunka uu ka warqabo. Waa sida ay dalbanayaan. Runtii waa qodob aad u adag. Magdhowga markaan u imaano, inkastoo horey isagana aan u sheegnay, Iiraan waxa ay dalbanaysaa magdhow.
Ka dhashay weeraradii military ee Israel iyo Maraykan ay ku qaadeen ee dalka Iiraan lagu burburiyey. Waxayna sheegeen, aaminsan yihiin weeraradaasi weeraro gardarro ah in ay ahaayeen. Dowladda Tahraan waxa ay ku doodeysaa weeraradaasi Maraykanka iyo Israel in ay sababeen khasaare weyn oo dhaqaale iyo mid bini-aadanimo, weerar gardarro ahna uu ahaa, laguna soo qaaday dalka Iiraan iyadoo xaaladdu ay degan tahay, wax dhibaato ah Bariga Dhexe iyo Khaliijka iyo adduunkaba aysan ka jirin. Xeerkaasna maanta ay gaarsiiyeen Maraykan iyo Israel iyo xulufadiisa. Marka maxay tahay damaanad qaadkan isna caalamiga ah? In la helo damaanad qaad caalami ah oo lagu joojiyo dagaalka. Ujeeddada waa in mustaqbalka aan mar kale Iiraan lagu weerarin, weerar gardarra ahna aan lagu qaadin. Qodobo kale ayuu sheegay Mascuud Basakshiyan, madaxweynaha dalka Iiraan. Waxa uu yiri wadamada qaar waxa ay bilaabeen dhexdhexaadnimo si maaragtay loo gaaro, ayuu yiri, xabajoojin rasmi ah. Sidoo kale waxa uu bixiyey amar ah in aan wadamada dariska ah la weerarin haddii aan weerar Iiraan uusan uga imaanin. Maadaama arrintaasi marka waxay muujinaysaa wadamo waxaa jira la soo xiriiray Iiraan oo dagaalkana laka daayiri, maadaama si toosa dagaalka aysan ugu jirin, laakiin saldhigyada Maraykanka oo ku yaalay laga soo weeraray, iyaguna ay weerareen. Marka fariinta guud waxa ay tahay qodobadaasi in ay Iiraan ku xirto xabad joojintii hore, midani ay ka bedelnaato, ay noqoto mid adag oo shuruudahaasi adag uu hordhigay. Marka run ahaantii xaaladdu way adag tahay, wax walba way isi sii bedelayaan, dagaalku weji kale ayuu yeelanayaa. Iiraan dagaalka Xisbullah ayay soo gelisay, maadaama xulufo ay la tahay oo dagaalka hadda ay ku jiraan, oo Israel iyaga dhankooda ay duqeyn iyo weerar toosa ay ku hayaan dhanka Iiraan. Duqeymihii waa ay wadaa oo Israel ayay weli ku garaacaysaa, weliba gantaalada iyo hubka ay isticmaalayso waa mid casri ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Iiraan ay wado diyaarinta iyo bacriminta bambo nuclear ah oo xitaa laga yaabo in ay meel ku weeraraan, kadibna ay ku gorgortamaan si maaragtay cid waliba ay uga baqdo, maadaama haddii ay gantaalkaasi ama bambadaasi rido xaaladdu way isbedeleysaa, xaaladdu adduunku gacna ku gambad ayuu gelayaa. Sababtoo ah hadda dagaalku markuu ku bilowday, gantaalaha iyo diyaaradaha isqarxiya daroonka ah meel kasta ayay u firdhiyeen, meel kasta ayay ku garaaceen. Wadamadii Khaliijka o dhan ayaa ka qayliyay, dab ayaa ka qiiqay, meel kasta uurada iyo qaylada iyo burburka ayaa baxaya. Iiraan oo gantaal amaba bambo nuclear ridda, maxaad u malaynaysaa adduunku joogis miyuu sii yeelanaya? Marka run ahaantii wararkaas oo dhan ayaa jira oo si soo taraya. Gantaalaha hadda ay ridayso oo weliba hadda ay dhahaan dufcaddii 40aad ayaan hadda marsiinaynaa, welina waa sii wadi doonaa. Qaarkood waxaa ku jira gantaalka markay iyagu ridaan waa hal gantaal, laakiin Israa'iil dusheeda marka uu tago wuu qaybsanayaa, intaas oo wuxuu noqonayaa tobanaan xabo ayuu noqonayaa, ilaa 80 ilaa 70 ayuu gaaraya, wuu kala firdhanaya. Taasina waxay horseeday in nidaamkii difaaca uu wax ka qaban waayo waxaan ay ridayaan. Waa mahadsantihiin halkan haddaa nala soo gaarteen. Muuqaalka noo sii share garay, lana wadaag saaxiibada kugu weliya baraha bulshada. Haddaad nagu cusub tahay YouTube channelkeena, subscribe inoo saar, qaybta faallada aragtidaada nagu wadaag sida ay aad u aragto bal arrintaani amaba hadalkan kasoo yeeray dalka Iiraan madaxweynahooda, dalka Iiraan madaxweynahooda dalka.